Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijhuleedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doono waxaa qayb ka ah warkii ugu weynaa ayaa kasoo yarayay Etoobiya. Jabhadda ka dagaalanta gobolka Oromiya Oola oo ku dhawaaqday inay qabsadeen magaalo wax ka yar 40 kilomitir u jirta Addis Ababa. Warkan umarona dhaga Abiy Axmed iyo sidoo kale dadka Etoobiya, sawiraha ay soo bandhigeen, bangiyo ay la wareegeen iyo lacag badan oo ay dhaceen jabhaddan Oola ciidamo ka tirsan ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, aragtiyadiina waa noo muhiim. Saaxiibayaal, soo dhawaada, aynu ku bilowno. Jabhadda ka dagaalanta gobolka Oromiya ee Oola loo yaqaano ayaa baahisay inay qabsatay magaalo u dhow waddanka Etoobiya caasimadiisa ee Addis Ababa, waxaana ay sheegeen in magaaladan caasimadda Addis Ababa ay u jirto soddon iyo waa waxaana ay sheegeen in magaaladan caasimadda Etoobiya ay u jirto 37 kilomitir, taas oo u sababaysa in gebi ahaanba caasimadda ay la wareegaan. Warkan waxa uu ka soo baxay jabhadda, waxaana ay baahiyeen sawirro ay muujinayaan inay la wareegeen bangiyo ku yaala duleedka magaalada, goobo istaraatiiji ah iyo sidoo kale goobo muhiim ah, halka laamigii muhiimka ahaa ee ka baxaya Addis Ababa ee aadaya gobolka Oromiya ay xireen. Jabhaddan Oromo loo yaqaano ee Oola ayaa sheegtay inay qabsadeen magaaladan 37 kilomitir jirta caasimadda Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Warkanna waxaa aad uga naxay dad badan oo Etoobiyaan ah oo uga horeeyo Abiy Axmed Cali. Dagaalyahanada Oola ayaa lagu arkay iyaga oo sawiro kusoo gelaya magaalada Muruu oo 37 kilomitir u jirta Addis Ababa, taasoo muujinaysa baaxadda dagaalka ka socda gobolka Oromiya. Dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda Etoobiya iyo dagaalyahanada Oola ayaa kusii fidaya deegaan hor leh, iyadoo laga cabsi qabo in ay sii xumaato xaaladda gobolka, waana arrin kale oo meesha ka saaraysa nabadii la filayay in Etoobiya ay ka dilaacday, waana arrin kale oo muhiim u noqonaysa jabhadda Oola. Oola waxay ka xanaaqday hadal Abiy Axmed uu ka horsheegay baarlamaanka, kaas oo ahaa in uusan aqoonin jabhaddan Oola meel lagala xaajoodo iyo sidoo kale aragtiyo siyaasadeed oo ay ku dagaalamayaan. Abiy ayaana ku nunucsaday in arrintaasi ay tahay midda ugu weyn ee hadda taagan. Abiy waxa uu leeyahay jabhadda Oola meel lagala xifaaltamo ama xitaa lagala hadlo ma jirto, waa in lala dagaalamaa, waana xagjiriin, waana muhiim in laga qabto Etoobiya, ayuu yidhi. Hadalkaas kadib jabhaddu waxay ay waa usoo tafaxeedatay inay la dagaalanto Abiy, dowladdiisa iyo dhammaan cid walba oo taageersan. Xitaa waa suuragal inay u handadaan TPLF oo ay u babacdhigaan, maadaama ay jiraan culeysyo siyaasadeed oo adag oo jabhadda haysta. Dagaaladu way sii kululaanayaan, xaalkuna ma sahlana ayaa la leeyahay, wax walba way isbedeli karaan, waana dagaaladu inay sii laba jibaarmaan dhanka Etoobiya markii loo eego. Jabhaddan Oola oo ka dagaalanta gobolka Oromiya waxa ay haystaan in badan oo ka tirsan gobolka Oromiya, waxaana xitaa ay isku dayaan inay qabsadaan magaalada caasimadda ah ee gobolka Oromiya, inkastoo ciidamada deegaanka Oromada iyo kuwa dowladda Etoobiya iyo militariguba ay difaacaan magaalooyinka istaraatiijiga ah, taas oo ku qasbaysa inay ka difaacaan Abiy in uu iyagu laayo ama xitaa uu la dagaalamo. Jabhaddan dadka siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin waxay taageero ka helaan dalal waaweyn oo diris la ah Etoobiya iyo kuwo kale oo reer Yuruba, waxaana jabhadda lagu cadaadinayaa baa layidhi in ay la dagaalanto Abiy Axmed islamarkaana ay meel soo saarto. Waxaa la xasuustaa Nofembar sanadkii hore 2021 in jabhaddan iyo sidoo kale jabhadda TPLF heshiis ay wada gaareen, ugu dambeyn ay kaliftay xitaa in caasimadda Etoobiya ay qalqal gasho, waxaana ay arrinkaasi sababtay in markaasi wixii ka dambeeyey aada loo cabsado. Sawiradan aa idiin muuqdo waxaa baahiyey oo baraha bulshada ku baahiyey jabhadda Oola, waxaana ay kasoo muuqdeen bankigii ugu weynaa ee magaaladan deriskalaha Etoobiya ee 70 ama 37 kilomitir u jirta. Magaaladan waxaa loo yaqaanaa ama la yidhaahdaa magaalo istaraatiiji ah oo Mulo loo yaqaano, waxaana ay dhacdaa duleedka Addis Ababa, waxaana wadada ka baxda gebi ahaanba gooyey sida sawirka ay baahiyeen jabhadda Oromo ka muuqda ciidamadan. Jabhadda Ola waxa ay u muuqataa in ay dib usoo noolaanayso islamarkaana ay awood ay iska bidayso, maadaama Abi uu sheegay in waxba micno aysan lahayn jabhaddan lagana adkaan karo, inkastoo haddii dagaalku la isugu geeyo gobolku ay adag tahay in jabhaddan ay dagaalanto. Dagaalada ka socda gobolka Oromiya ayaa saameeyey kumanaan shacab ah oo isaga hayaamay guryahooda, waxaana ay ka carareen goobihii ay ku sugnaayeen. Wararka qaar waxay baahinayaan in dagaalamayaal ka tirsan shacabka deegaanka iyo maleeshiyada Faana ay dagaalameen. Amxaare iyo Oromo cashir ayay isku dhigayaan, warkuna ma sahlano, waa ay adag tahay in labada dhinac la isu keeno ama xitaa ay isku dhowaadaan.
Dhanka kale, Abiy Axmed Cali ayaa waxa uu ka hadlay arrimo la xiriira ee musuq maasuqa bankiyada iyo sidoo kale dhinacyada adeega, habdhaqanka dhulka ee la xiriira qowmiyadaha, maaliyadda iyo hanaanka. Arrimo badan ayuu soo hadal qaada, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in Itoobiya markan ay miiska wadahadalka ku dhammayso wax walba oo jira. Waana arrinta ugu muhiimsan oo Abiy aaminsan yahay in qayb muhiima ay ka qaadan karto nabadda iyo xasiloonida dalkan yar ee la yidhaahdo ama dalkan ku yaala Geeska Afrika Itoobiya la yidhaahdo. Jabhado cusub ayaa ka abuurmaya Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray iyo Oromo, waxaana arrinkaasi ay sababi kartaa mar kale in wadahadaladii nabadda ay fashilmaan, islamarkaana meel cad looga soo wada jeesto dhibaatooyinka. Inkastoo TPLF markan ay muuqato in gebi ahaanba ay isdhiibtay kana takhallustay xaaladda Itoobiya in dagaal ay ku soo oogto. Inkastoo Eritrea weli aysan quusan, haddana TPLF waxa ay u muuqataa inay isdhiibtay oo ay dagaaladu soo gabagabaysay. Shuruudo adag ayayna ku xirtay in miiska wadahadalka ay shuruudihii lagu gaaray ay fuliso, islamarkaana hubka dhigis ay sameyso. Arrinta ugu weyn ay dadku aysan weligood aaminayn balse dhacday ayaa ah in TPLF ay ogolaatay in hubka dhigis ay sameyso, islamarkaana hubka ay daadiso oo ay isku dhiibto Abiy Axmed. Taas waxay qayb ka ahayd heshiiskii ay wada gaareen, waana ay ogolaadeen TPLF. Waxay markhaati u tahay taasi in markan ay TPLF macaatay una baahan tahay nabad, xasilooni, hub la'aan ay soo wajahday, ciidankii laga baabi'iyey. Waxaasoo dhan marka la eegana waxa ay suuragal ka dhigaysaa inay isdhiibaan, maadaama dhibaatooyin badan ay sii jiri karaan. Dowladdu awoodoodu ma dhammaan karto oo waxa ay fadhisaa xafiiska, laakiin Tigreegu waxaa arrinkan u sababay dagaalo 2 sano ay waday. Ugu dambeynsa dagaalkii waxa uu noqday mid iyadu laga adkaado oo isdhiibta. Isdhiibideeduse waxay u muuqataa mid ay iyadu nafteeda u aragto inay ku badbaadayaan saraakiisha iyo madaxda qowmiyadaha ama qowmiyadda Tigreega ka dhisan ayaa aragtiyo kala duwan dhiibtay, waxaana ay aamineen in TPLF saraakiisha ugu sarreysa ay yihiin calooshad u shaqaystayaal, ayna aamineen in wax walba iyagu mas'uul ay ka yihiin. Balse ciidamo kale oo hubaysan ayaa is abaabulay oo waxay sheegeen inay la dagaalami doonaan TPLF haddii ay isdhiibto ama ay isdhiibaan, arrinkaas oo mucjiso la yaab leh ku noqotay bulshada gobolka Tigray ka soo jeeda. Hadda Qaramada Midoobay iyo hay'adaha caalamiga waxay gargaar gaarsiiyeen gobolkan, waxaana loo ogolaaday in si toos ah ay uga wada qayb qaataan, islamarkaana ay taageero cad u siiyaan gobolka Tigree, dadka ku dhaqanna loo taageero loona muujiyo in ay si toos ah markan u heli karaan garab military iyo sidoo kale in la siiyo wax walba ay u baahan yihiin. Dadaalada ugu weyn ee lagu bixinayo ayaa ah in miisaaniyadda dowladdu la siin doono waxa loogu talagalay gobolka. Qaramada Midoobana ay kaalin muhiima ka qaadan karto sida ay aaminsan yihiin dhinacyada, waxaana gobolka Tigree dhowr sano kadib ama ku dhowaad 2 sano ama in ka badan 2 sano uu wajihi doonaa inuu helo waxyaabo aasaasi ah sida cunno, biyo iyo sidoo kale koronto. Waxaana qayb ay ka ahayd ama hordhac uu u yahay arrinkaasi wadahadalkii weynaa ee laba waqti ka kala dhacay Nairobi iyo South Africa ee Abiy iyo TPLF ay isugu soo dhawaadeen. TPLF inkastoo aysan weli hubka dhigin, inta waqtiguna uu ahaa muddo 14 maalmood ah lana soo dhaafay, waxaase la sugayaa waxa imaan kara iyo siday wax noqon doonaan. Guddaan saaxiibayaal, halkaas ayanu kusoo hakinaynaa barnaamijhureedkeenna tan iyo qaybteenna kale xiga inta aynu ku kulmi doono nabadgelyo.